Dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay.
Waxoogaa intan dambe ilduuf baa nugu yar dhaca, oo ilduufkaasoo gobol ahaan waxaanu xaq u lahayn runtii a gobolka ku waayo. Marka hore lixda gobol ay jireenna, dee lixda gobol iyo Gebile bay ahaan jirtayoo degmada eeya ee gobollada waaweyn soo raacda bay Gabiley ahayd. Hase yeeshee waxaad moodaa markan gobolladii dambe la magacaabay, maadaama aan la ansixin, inaanu iyadii aanu awal lixda gobol kula safan jirnayna aanu weynay.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay.
Ragga maanta jooga waxa laga doonaya, waxaan anugu ku xishoonayay, xeerinayay, aan Siilaanyo ka aqbalayay iyo raggii la joogay maaragtay dowladda kula jira aan ka aqbalayay, inay idinkuna maanta eegtaanoo idinkuna aydaan annagu maa noolaana. Geedkan waa keligii noolaade. Wardaanu Gebile iyo Hargeysa iyo muxuu ahaye Berberi inay keligii noolaada noqdaan, war suuroobi mayso.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay.
Togdheer baa ogeydeen hawlihii adkaaya ka taagnaa inaan ku dareensiino inuu jiro tuhun Somaliland aanu ku qabno oo aan xaqiiqda ku fadhiyin. Tuhunkaasi wuxuu sababay inay Gabiley wax badan oy dalalka iyo gobollada ay la lahayd ku weydo. Tuhunkaasi waxa weeye kastan baa ku yaalla Gabiley, dekedda iyo kastanka Berbera ku yaallana waa ka warqabtaan.
Wardaanu Gebile iyo Hargeysa iyo muxuu ahaye Berberi inay keligii noolaada noqdaan, war suuroobi mayso.
Dadkeenu si guud iyagoon xaqiiqda ka warhayn waxay idhaahdaan un Berbere iyo Gabiley waa isu mid dalka, waana labada degmee ugu dakhliga badan leh. Miisaaniyadaha degmooyinka marka la eegayo kaalinta afraad baan soo galnaa. Taasi waxay keentay in wax badan oo aanu la lahayn dalka aynu ku weyno, khaasatan wasaaradaha iyo hay'adaha. Hay'ad qura oo xarun headquarter kula Gabiley ma jirto. Waa waxaanu degmooyinka kaga duwannahay. Wasaaradaha dalka, wasaaradda caafimaadka oo qura oo ka warqabtaan inay tahay baahiya asaasiga ahayd, shan goobood oo xarumo caafimaada oo gobolka oo shaqaynaya saakada aynu joogno ayaa shantaba hal qof mushaar ka qaadan. Wasaaradda waxbarashada dhowr iyo toban iskuul oo dhowr iyo toban kuga shaqaynayaan baan idinka gunaysnayn. Ma aha dhib, laakiin tuhunka beentii wuxuu keenaya markaad ofisarka hay'adda joogo la fadhiisato wuxuu qabaa fikir ah inay Gabiley isku filan tahay. Wasiirka markaad la fadhiisato wuxuu qabaa fikir ah inay Gabiley isku filan tahay. Taasi dee waxay keentay markaa waxaanu dalkii la lahayn inaanu weyno, oo marka dalka wax loo qaybinayana la idhaa Gabiley iyo Berbere iyaga halkaa inoo dhigay, halka Burco iyo laga tixgelinaya Maroodijeex.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay.
Cidda laga cabanayaana way sii kala cabanaysa. Waad arkaysaa beelaha darafyada oo yidhaahda beesha dhexe, beesha dhexe lafteeda war iskama hayso. Yaa qaar baa asfala saafiliin oo aan mushahar kaga helin, qaarna waxa weeye dee waa antarafuufaya. Marka baashu saas kala noqoto, in ninku yidhahdo waxaan u baahanahay Somaliland la wada leeyahay, xaq buu leeyahay.
Xil maanta ka culus ma jiro. Waxbarashada hoosu dhac weyn baa ku jira. Taasi waxa weeye mid inaga qarsoon maaha. Wasaaradda waxaanu ka rabnaa xaqii uu gobolkani ku lahaa.
Iskuulladaa la dhisaya, ama bulsha ha dhisato ama hay'ad ha dhisto ama dowladda hoose ha dhistee, dee waxa weye miisaaniyadda qaranka ilan gobolku waxbuu ku leeyahay, wixii gobolkan ugu lahaa waanu ka rabnaa. Sanadkanna waxaanu ka doonnaa iskuul boarding oo secondary ah. Iskuulladeeda hoose dhexe annaga isu tashaanoo samaysaana, baahida weynu qabnaa. Waxa weeye iskuul secondary ardayda 75 iskuul oo hoose dhexa gobol ku yaal, 90% miyi bay ku yaalaan. Ardayga ka soo baxa tuuladu fursad uma haysto in odaygii saddex inan tuuladu u dhiganayeen, hadduu saddexdii inan mid kamida magaalada lagaga qaabilo, labadii kale way ka saaqinayaan.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Durbaxan baanu maqlaynaa, durba waxaanu maqlaynaa mashruuca SDF markii xaggaa lagaga wada hadlayey, waar mashruucan Burco horta dib yar dhigiyo waxbaanu maqlayna. Taatii ka horreysayna saddexda gobola galbeedka, maayarka gobollada bari baa anugu ah. Cidda aday jiraan u hadlaanoo gobollada hadhay wey ee gobolladii Somaliland ka hadhay, saddexda gobol ee bariga ayaan u hadlaa. Saddexda gobol ee galbeedka taatii ka horreysay percentageka SDF ta ay ka qaateen soo maydaan akhriyeen? Imisay ahayd? 74 bay, 74% ayay saddexda gobol ee galbeedku qaateen. Saddexda gobol ee barigana 26 yaa lagu soo ururiyey. Incredible. Taa waa iska samarno, waa iska aamusnay. Maanta durba waxaanu maqlaynaa mashruucii yaraa, wasiir, ee inamadu diyaariyeen in la leeyahay bal hortaan dib yar dhignayo sheekada caynkaas. Wallahi dulqaad, wallahi taa maanta u dulqaadan maya, ma suuroobayso. Programka Burco ee biyaha ku saabsan, wasiir ku-xigeenkii qorsheynta maalintii halkan waa noogu yimi, walow aanaan sarkin, waa inuu priority number one noqdaa qaranka. Waxyaabaha laga qabanayo waa inuu number one noqdaa. Taasun baan 74 kii hore kaga samri karna. Wax badan oo SDF ta aanu hoos u sii eegaynaan waa jirtay, qayladeeda badan baanu iska diidayna, laakiin hadday tani programkaasi hadduu hadho waa farraqaynaa wax alaala waxaanu haynaba.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Beesha caalamka si ay Somaliland ugu dulman tahay bay Gabileyna Somaliland ugu dulman tahay. Waxaan sheegayaa markaa arrinta ah inay Gebile noqoto gobol ansaxa oo buuxa, waayo Gebile weli ansax maaha gobol ay Somaliland ictiraafsan tahay. Doodayduna waxa weeye arrintaasi inay Somaliland indhaha ka qarsanayso. Gobolka Gabiley de waxa weeye wuxuu leeyahay goboladu, gobolnimadu shuruuday leedahay. Gobolka waxaa loo baahanyay markuu gobol noqonayo inuu shuruudaha buuxiyo. Gabiley marka horeba waxa ahayd degmo eeya oo waxaa la odhan jiray dee lixda gobol iyo Gabiley. Markaan ka eegano doorka dhaqaalaha dalka ay Gabiley ku leedahay, markaynu ka eegano population wiska, markaynu ka eegano waxa loo yaqaano dhulka uu gobolku maamulo, waxaasoo dhanba gobollo jira dhaqaale aanay dalka soo gelin bay Gabiley soo gelisaa. Populationkana waxaad ka garan kartaa doorka ay dadweynaha reer Gabiley ku leeyihiin siyaasadda Somaliland. Marka loo eego wixii laga doonayay gobolka iyo sida aan weli gobolnimadii Gabiley loo ansixin, waa laba aan isqabanayn. Taan u leenahay waxa weye waa ku dulmanahayna waa arrintaa. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in arrintaa laga garaabi doono oo dee gobolka waxa weye loo aqoonsan doono gobol buuxa.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Cidda laga cabanayaana way sii kala cabanaysa. Ragga maanta jooga waxa laga doonaya waxaan anigu ku xishoonayay, xeerinayay, aan Siilaanyo ka aqbalayay, raggii la joogay maaragtay dowladda kula jiray aan ka aqbalayay, inay idinkuna maanta eegtaanoo idinkuna ayadaan annagu baan noolaana. Geedkan waa keligii noolaade.
Wardaanu Gebile iyo Hargeysa iyo muxuu ahaaye Berberi inay keligii noolaada noqdaan, war suuroobi mayso. Waxaa nin baa waxa laga sheegayay: haddaan daman ahaa beri, haddaan doqon ahaa beri, damanaa baraaruge, haddaan maahsanaan jiray, miyir doorsoonaa beri, miiraabayoo mugga waa ilbax. Anigu laxijada igama hayso kursigaan ku fadhiyo. Nin baa waxaa laga sheegayey Masar wa nafar. Waxaan isleeyahay maanta hadda laxijada iga hayso kursigaan ku fadhiyay, maayar baad ha hadlin, waan aamusi lahaa. Laakiin laxijada waxaa iga haysaa ummaddan mas-uul ka ah. 6 sannadood baa Siilaanyo iyo raggii meesha fadhiyey wasiirada hadlaa, ayar jooji, aha hadlin, aamu. Waxbaan ku xishoonayo, waxbaan xeerinayo. Ragga maanta jooga waxa laga doonayo, waxaan anigu ku xishoonayo, xeerinayo, aan Siilaanyo ka aqbalayay, raggii la joogay maaragtay dowladda kula jiray aan ka aqbalayay, inay idinkuna maanta eegtaanoo idinkuna aydaan annagu baan noolaanay. Madaxweynaha qaranka, madaxweynaha annaga ku dooranay, dadkii ku doortay baanu ka mid ahay, godob iyo gashiba waa kuu gal. Waxaan kaa doonaynaa cadaalad baan kaa doonayna. Haddaan la helayna wuxuu Carabta waxay tidhaa: "Alcadaala kalimad tuujad fi lqawaamis." Cadaaladdu waa kelmad qaamuusyadaa laga helaa, qaamuusyada, meel kale ma taalo. Haddaad doonaysaan cadaaladna waa la dhintaa. Cidda laga cabanayaana way sii kala cabanaysa. Waxaad arkaysaa beelaha darafyada oo yidhaahda beesha dhexe, beesha dhexe lafteeda war iskama hayso. Yaa qaar baa asfala saafiliin oo aan mushahar kaga helin, qaarna waxa weeye dee waxaan tarafuufaya. Marka baasha saasoo kale noqoto, in ninku yidhahdo waxaan u baahanahay Somaliland la wada leeyahay, xaq buu leeyahay.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Waxaan leenahay maayarka Maxamed Amiin, muddo hore ayay ahayd inaad ka hadasho gobolnimada gobolka Gabiley ee maanta aad qalalaasaha iyo fadqalalada kaga abuurayso Muuse Biixi iyo dawladdiisa. Markaa waxaan ku leeyahay, maayar, ka daa fadqalalada aad ku abuurayso. Dawladdu si fiican bay u socotaa, madaxweynuhuna si fiican buu u shaqaynayaa.
Gobolka Gabiley madaxweyne aqoonsaan ku leenahay. Haddaan ummaddu is aqoonsan, dee innagana cidnayna aqoonsan mayso. Gobol walba kartidiisa iyo wax soo saarkiisa iyo cashuurta wuxuu soo saariyo miisaaniyaddiisa ha lagu qiimeeyo. Maayarka aad iyo aad baan ugu taageersannahay.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Gabiley, inaannu aad horta uga xunnahay inaanaanu saamigii aanu ku lahayn Somaliland gobolnimo aanaanu ka haysanin madaxtooyada Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi. Marka waxaan u soo jeedinayaa anigu aan leeyahay, cidiina aqoonsan maysa haddaan Somaliland nahay ilaa gobolka Gabiley la aqoonsado. Waxaanu haddaba ku raacsanna oo hadalka naga keenay hormuudka gobolka Gabiley, maayarka Maxamed Aamiin, oo isagu noo furay waddadani, waanaanu ku taageersannahay.
Gabiley waxaan leenahay, xukuumadda Muuse Biixi aad iyo aad bay u shaqaynaysaa sidii loo baahnaa inay u shaqayso. Waxaan leenahay laakiin maayar Aamiin, adigaa dhaliilaya xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo kacdoon ku kicinaya maanta. Waxaan leenahay, mar hore ayay ahayd inaad ka hadasho qodobka aad ka hadashay maanta ee ah gobolnimada Gabiley. Waxaan leenahay, ka daa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi kacdoonka iyo dhaliisha aad iminka ku.
Cabdi Cabdilaahi Daahir oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Gabiley, oo isaguna ka dareen celiyey hadalkaasi ka soo yeedhay maayirka Gabiley, ayaa waxa uu yidhi:
Nimada Gabiley heerka ay ka taagan tahay xukuumad ahaan, xukuumadda dhexe inuu ka hadlo maayarka Gabiley in badan baa la sugayay. Maadaama se uu maanta ka hadlay, aad iyo aad baan horta ka shaksi ahaan anigu ugu taageersanay. Ka xisbi ahaanna waxaanu ku taageersannahay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi maayarka magaalada Gabiley uu muujiyo inaanay shacabka Gabiley waxay u haysaa aanay jirin. Waa qodob aan ku taageerayo oon leeyahay maanta sidii loo baahnaa iyo wixii loo baahnaa iyo halkii loo baahnaa ayaad ka hadashay. Shacabka reer Gabiley mid baan u sheegayaa oon doonayaa inaan ku booriyo oo ah maayarku waa xogogaal u dhuundaloolaa siyaasadda xukuumadda dhexe ay ka aaminsan tahay amba uga qorshaysan gobolnimada Gabiley. Waa ninkii ceelka inoogu jiray. Waxa uu sheegay waa wixii uu ka ogaa ee uga qorshaysnaa xukuumadda. Taasi waxay ina tusaysaa in wax maanta halkaa inoo yaala aanay jirin. Midda kale, Maxamed Amiin in badan oo badan Oo ay ka mid ahayd kulankii madaxweynuhu uu inoogu yimiday magaalada Gabiley ee ay la kulmeen golaha deegaanka oo uu maayirku weeliyo, ayaan ka jeclaa maanta halka uu kaga hadlayey wasaaradda waxbarashada agabkeedii iyo xafiiskeedii iyo wixii uu xaq u lahaa gobolku oo dhammaystiran baan doonaynaa. Halka uu daraad ka yidhi waxaan ka jeclaa isagoo madaxweynuhu taagan ka hor idhaahdo. Balse waxaan leeyahay, guddoomiye, maantaad xiniiyihii iyo raganimadii lagugu doortay iyo codkii shacabku ay kugu soo saareen maantaad ku hadashay. Intii hore waxaad u ahayd uun makarafoon xukuumadda dhexe ay ku hadasho, maantaas waxaad ku hadlaysaa codka shacabka Gabiley. Xisbi ahaan oon kugu taageersanay xukuumaddu kolba heerka ay gobolnimada Gabiley ka taagan tahay inaad muujiso oo dadka aad ku soo warceliso, maadaamaad tahay ninkii ceelka ugu jiray, waa qodob lagaa doonayey, waana kugu boorinaya.
Gobolka yagana gobolnimadiisu ma jirta maanta. Waxaa keliya nagu saa'ida badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenka, intaa unbaa saa'ida lagu keenay. Waxaanu leenahay horumarin laga sheego gobolka, afka laga sheego oo laydhaa gobolkii baa horumarintiisi laga hadlayaa, waxba loo qaban mayso, laakiin waa intuu dhaba la arkaa. Adeeggii dawladda weynna ma hayno, tu gobolla ma hayno, degmadayadii baanu nahay. Afartaa qof baa nagu saa'idaa. Wixii aanu qabsan karaanu qabsanaynaa, laakiin magacaa meesha ha laga saaro haddii aan loo dhammaystirayn wixii u lahaa.
Magac waanu haynaaoo gobolkii Gabiley magacii waanu haynaa, laakiin magacaan waxqabadkiisii aan dowladdu u ogoleen ya oo waxba u qabanaynin oo san kasta waa laga reebay miisaaniyaddii. Maxaa ku leeyahay sanduuqii gobolka? Waxaa filaya waxba waxnoo tartama jirto.
Tii gobolka Gabiley marka la eego, horta gobolnimadani waa weli wax aan soo gaarin gobolka Gabiley, sababtoo ah ilaa imika wax aan ku haynaa gobolnimo. Dee dadku waxa loo yaqaano degmada Gabiley, dowladdu waxa loo taqaanaa degmada Gabiley, lanooma yaqaano gobolka Gabiley, looma yaqaan baa runta Ilaah la sheego weeye. Waxaan leenahay war dowladda hore ciyaal badan oola jirtay lixda gobol iyo iyada un baanu weyneeyey, meesha gobolaan ku haynaa oo runtii ma jiro.
Si kastaba ahaatee, muddooyinka dambe maayirka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa uu seefta galka uga saaray sidii gobolka Gabiley loo ansixin lahaa, islamarkaana uu u heli lahaa xaqiisa gobolnimo, taasi oo uu ku dhaliilayo islamarkaana uu dhaliilo isku lamaan u soo jeedinayo xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradaheeda. Balse waxa isweydiintu tahay, muxuu hore ugu arki waayey maayarku waxa uu maanta arkay? Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, Gabiley.
Maayirkaygii gobolka Togdheer Maxamed Muraad baan annaguna la qabnaa dareenka uu qabaanu la qabnaa. Gobolkan aanu ka soo jeedno, gobolka Togdheer, waa gobol gobollada kale waxay sheegtaan inay iyagu yihiin gobollada wax soo maraan. Gobolka Togdheer waa gobolka aan odhan karayo waa ka koowaad ee dhaqaalaha Somaliland uu ka soo xaroodo ayuu yahay. Waxaa gobolka ragaadiyey siyaasi. Madaxweyne, waxaan anigu maanta kuu sheegayaa oo aan ku leeyahay oo sharaftaada iyo magacaaga madaxweynenimo taariikh meel ku taalla aad noqonaysaa, adigoo dhabbihii madaxweynayaasha hore ay gobolkan Togdheer mareen inaad ka weecato, oo gobolkani gobollada kale waxay xaq u leeyihiin gobolkanna inuu helo aad maanta miiska ku garaacdaad tidhaahdo waxa gobolka Gabiley uu helay ayaa Burco leeday, waxa gobolka Saaxil uu helay ayaa gobolka Burco leeday, waxa gobolka Maroodijeex ay heshay ayay Burco leeday, waxa gobolka Sool uu leeyahay ayaa gobolka Burco, waxa gobolka Sanaag. Gobollada Somaliland waa gobollo siman, xuquuq iyo xaq ahaanba way siman yihiin. Madaxweyne, siyaasadda Geeska Afrika, mandaqadan Itoobiya, jiiraankaaga baad eeg, inanka yara iminka soo baxay ee Abiy Axmed la leeyahay qaabku wax u wado eeg. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay siyaasadda Abiy Axmed indhaha u kala qaad, ku shaqee. Shacbigaagu waxay rabaan, wallaahi waxa Gabiilay rabtaa baanu rabnaa, waxa Sool ay rabto Saaxil way rabtaa, waxa Maroodijeex ay rabtaaba Sanaag rabtaa. Wallaahi gobol gobol u xidhnaanaya ma jirta.
Hadlay maayir Maxamed Muraad, waannu taageersannahay haddaannu nahay bulshada gobolka Togdheer, waayo cashuurtu gobolkayga way ka guurtaa, gobol kalaa lagaga qaadaa. Dhaqaalaha gobolka ka soo baxa in gobol kale loo rabo ma taageersanin. Waxaannu taageersannahay oo aannu mar walba tahniidinaynaa oo aannu cod dheer iyo cod gaabanba bulshada Somaliland iyo madaxweynaha iyo ciddii ay gaadha ee qusayso ugu sheegaynaa In lagu qaado cashuurta adhiga gobolka Togdheer. Maayirkana waannu taageersannahay, waa maayirkayaga, cod dheer iyo cod gaabanba waannu ku taageer.
Gobol kasta ha isku filnaado markii la yidhi, dee in gobol gobol loo wareega maaha. Annagu waan ku taageeraynaa, waana ku taageersannahay in cashuurta gobolka Togdheer lagu qaado, gobolkana dib loo geliyo. Waana ku mahadsan yahay, waana ku garab istaagaynaa. Waa maayar wax qabta, waana ku taageerayna, waan ku taageeraynaa. Gobol gobol kale xukumayna ma jiro, gobol gobol kale wax looga qaadayana ma jiro. Waxaan taageeraynaa gobolkiina in wixii ka soo baxay cashuurtiisa wax lagu qabto.
Dee Berberina cashuur bay xaq u leedahay, Burcana cashuur bay xaq u leedahay. Waxa weeye qof walba xaq u leeyahay, gobol walba xaq u leeyahay qaato baan u arkaa anigu.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.
Waxaa kaloon Madaxweyne Muuse Bixi kula dardaarmayaa isagii ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin. Cid gaara oo iska soo qadinta oo dadka kalean kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. Waxaan xoogaa dardaaran siinayaa madaxweynaha la doortay. Kow, madaxweyne howlqabad waa looga baahan yahay wax kastoo adeega inuu waddanka ka qabto, laakiin waxa ugu mudan ee madaxweyne laga rabay waxa weeyaan isku haynta iyo wadajirka ummaddan, beelnimada iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxaynu burburinayaa aakhirkeenna ee ay ka dhammaan lahayiin walaalaheenna koonfurta Soomaaliya joogi.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.